Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirada, xildhibaanada kala duwan, madaxda kala duwan, marti sharafta, gudoomiyaha jaamacadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan horteena soo istaagno. Runtii Hormuud waa taqaaniin Hormuud, oo maanta waxaan filayaa Hormuud maanta inaad garanaysaan. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro Hormuud inta dhisnayd iyo markii la asaasay waxay qayb ka ahayd inay ummaddan ay horumar ay gaarsiiso. Maanta waxaan ka hadlaynaa ummaddii inay dib u dhacday, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego marka laga hadlayo technology-ga ummadda inay dib u dhicin. Hormuud xil waxay iska saartay ummadda inay la socodsiiso caalamka, oo waa ogtihiin maanta technology-ga waxaan ka jirnaa, yacni heer wanaagsan ayaan runtii kaga jirnaa. Hormuud waxay samaysay markii laga tago adeegaheeda oo dadkana isticmaalaan oo ugu weyn yahay EVC Plus-ka, oo qof walba oo Soomaali meel walba u joogo uu la qabsaday. Marka maaragtay laga tago, Hormuud waxay kaloo samaysay Hormuud Telecom Foundation oo ay ugu tala gashay inay ka jawaabto ama mas'uuliyaddeeda ah shacabkaas ay dhexdeeda ku ganacsanayso inay runtii wax ugu celiso, oo waxay qayb ka qaadatay Hormuud Foundation abaarihii dhacay, gaar ahaan abaartii weyneed, oo markii xataa lala bardhigo Hormuud waxay bixisay iyo wixii United Nations ay baxsheen, xataa wax aad u badan Hormuud waxay bixisay runtii wax oo aad loo xasuusto waaye, oo Hormuud meel walba oo Soomaali joogto runtii waxbay gaarsiisay. Hormuud waxyaabaha oo budgetka oo dailyga oo sanad walba ay samayso waxaa ka mid ah isbitaalada maaragtay publica inay taageerto, inay taageerto naafada, inay taageerto haweenka Soomaaliyeed oo u samayso maaragtay mashaariic yar. Waxyaabahaas ay runtii Hormuud aad maaragtay mashquul ugu tahay. Runtii Hormuud marka laga tago cilmi baaristan, waxay dan u tahay ummadda oo dhan. Ganacsadan si gaara ayakana waxay u tahay runtii dan ay ugu jirto, sababtoo waxaa loo ishaarayaa meesha loo socdo ayaa runtii loo ishaarayaa, waana waxa aan rabno in maaragtay annaka maaragtay aan maanta u taageernay oo halkaan u nimid. Jaamacadda Ummadda runtii waa jaamacad weyn. Hormuud jaamacada kaleba runtii markay barnaamij noocan kale ay keenayaan way ku taageertaa, laakiin Jaamacadda Ummadda way ka owleysan tahay oo waa jaamacad matalaysa maaragtay runtii ummadda Soomaaliyeed matalaysa waaye. Jaamacadda waxyaabo badan oo aan u qabanay runtii waxaa ka mid hadda waxaan ku heshiinay in mar dhow loo dhiso masjid weyn oo ayakan ay keensadaan runtii maaragtay meeshii maaragtay loogu dhisi lahaa. Taas marka waa waxyaabo responsibility ah oon rabno in maaragtay yacni bulshada mar walba maaragtay maanta aan ku celino. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.